Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa xadiidka saxiixa. Yacni maxaa laga wadaa xadiis saxiix? Dad badan ayaa laga yaabaa inaysan fahmin marka axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu tilmaamay qaarkooda saxiix, qaarna daciif. Marka maxaa laga wadaa xadiis saxiix? Ee culimada muslimiinta ee ku takhasusay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee kutubtooda waxay ku sheegeen xadiidka saxiixa inuu leeyahay shan shardi. Shantaas shardi xadiidkii laga helo waxaa lagu tilmaamaa xadiidkaas xadiis saxiix. Marka shantaas shardi, midka koowaad waa cadaalatu raawi. Marka cadaalatu raawi maxaa laga wadaa? Yacni qofka xadiidka warinaya inuu ahaado qof cadli ah. Cadli waxaa laga wadaa qofkaas inuu yahay qof muslin ah oo toosan oo aan been sheegin oo Ilaahay ka cabsanayo. Shardiga koowaad waa kaas. Yacni qofka xadiidka warinayo waa inuu ku sifeysnaadaa Alcadaala. Cadaaladdaasna waxaa laga wadaa qofka inuu yahay qof muslin ah oo diinta islaamka ku toosan oo aan been sheegin oo Ilaahay ka baqayo. Ee shardiga labaad waa adabtu taam. Yani adabtu taam, qofka inuu si fiican wax u qaban karo, yacni wixii uu maqlay ama uu qoray inuu ilaalin karo, uu hayn karo. Yacni haddii uu xifdiyey, xifdigiisa inuu fiican yahay, haddii kalena kitaab inuu ku qoray uu ilaaliyey. Yacni adabtu taam baa la dhahaa, yacni dabti, xifdi iyo qabasho dhammaystiran. Ee shardiga saddexaad waa itisaalu sanad min awalihi ilaa muntahaa. Sanadka xadiidka waa inuu xiriiraa awalkiisa laga soo bilaabo ilaa dhammaadkiisa. Yacni wuxuu ka wadaa xadiidka marka la warinayo qofka wariyey inuu la kulmay, uu ka wariyey qofka ku xigo, qofka ku xigana inuu la kulmay qofka kale kusii xigo, ilaa laga gaaro rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yacni silsilada dadka warinayo waa inay ahaataa mid xiriirto, aan go'nayn. Waa shardiga saddexaad. Shardiga afaraad salaamatu alxadiidi min ashuduud. Xadiidka waa inuu ka badbaaday shuduud wax la dhaho. Shuduud hadda waxaa laga wadaa qofka warinayo inuu khilaafo qof isaga ka xifdi badan. Yacni laba qof ayaa waxay isku khilaafayaan xadiis, qofkan si buu u warinayaa, qofka kaleetana si kale buu u warinayaa. Marka qofka raawiga haddii uu khilaafo qof isaga ka xifdi badan, xadiidkiisa wuxuu noqonayaa shaad, yacni saxiix ma noqonayo. Shardiga shanaad waa salaamatu alxadiidi min alcila. Xadiidka waa inuu ka badbaadaa cillad. Marka cilladda waxaa laga wadaa wax qarsoon oo Burburinaya xadiidka saxiixnimadiisa. Ciladaasna ma ogaan karo ilaa qof caalim ah oo fahmaya xadiidkan. Xadiidka markaa aragtid daahir ahaan wuxuu kuula muuqdaa inuu saxiix yahay, laakiin waxaa laga yaabaa dariiq kale inuu leeyahay, dariiqaas ay cilad ku jirto. Yacni mathalan xadiidka inuu mursal yahay, xadiid mathalan taabiciga ayaa ka warinaya nabiga sal lla alay wasalam oo xadiidka saxaabi kuma jiro. Marka taas waa cilad qarsoon. Dhanka kalena markii loo fiiriyo, qofka warinayo saxaabi buu sheegayaa, laakiin qof kale ama dariiq kale ayaa sugan oo ka xoog badan dariiqan. Dariiqaas wuxuu sheegayaa xadiidkan inuusan ku jirin saxaabi, si toos inuu taabiciga uga wariyey nebiga, taabicigana lama kulmin nebiga sal ly slam, meeshii saxaabiga ayaa ka maqan. Marka xadiidkaas waxaa la dhahaa xadiid mursal. Marka culimada ee badankooda xadiidka mursalka daciif ay ku tiriyaan, qaar ayaa jiro xadiidka mursalka u arkay inuu saxiix yahay. Marka shantan shardi markii laga helo xadiidka, waxaa la dhihi karaa xadiidka waa saxiix. Marka maxaa keeno culimada inay isku khilaafaan xadiidka? Qaar ay dhahaan xadiidkan waa daciif, qaarna inay dhahaan xadiidkan waa saxiix. Sida awgeed marka waxaa la isku khilaafaa xukunka fiqhiga ka dhalanaya xadiidka. Waxaad arkaysaa mas'alo ay isku khilaafayaan, qaar waxay leeyihiin shaygaas waa xalaal, qaar waxay leeyihiin shaygaas waa xaaraam. Arrintaas sidey ku imaan kartaa? Khilaafkaas wuxuu ka dhalan karaa shuruudda xadiidka saxiixa. Qaar saan sheegnay waxay u arkaan xadiidka mursalka ah inuu saxiix yahay haddii uu yahay qofka irsaalka sameeyey qof taabici oo aada loogu kalsoon yahay. Qaarna waxay u arkaan xadiidka mursalka inuu daciif yahay. Waxaa kaloo ay ka imaan kartaa arrintaas, waxaa la isku khilaafi karaa raawiga xadiidka warinayo. Qaar waxay u arki karaan raawigaas inuu yahay qof aan cadli ahayn, yani qof aan lagu kalsooneyn. Qaar kalentina waxay leeyihiin qofkaas waa lagu kalsoon yahay, waa qof fiican. Taasna waxay keeni kartaa xadiidka laftigiisa uu raawigaas warinayo in laysku khilaafo. Marka xadiidka saxiixa waxaa waajiba in lagu camal falo, wixii uu tusinayo waa in lagu dhaqmaa. Qofkii khilaafana xadiidkaas oo saxiixa ah wuxuu gelayaa dembi, maxaa yeelay wuxuu khilaafay qowlka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkaas saxiixa ah shuruudihiisa marka la waayo mid ka mid ah, xadiidka wuxuu noqonayaa xadiid daciif ah. Macnaheeda waxaa laga wadaa nebiga sala allahu calayhi wasalam kama sugnaanin xadiidkan, maxaa yeelay shuruudihii loo dejiyey xadiidka saxiixa ayuu khilaafay. Cilmigan waxaa la dhahaa cilmu mustalax alxadiid, cilmiga mustalax xadiidka la dhahaa, waa cilmi mustaqil ah si gooni loo barto. Marka shuruudahan culimada waa isku itifaaqeen insha Allah. Marka xadiidka saxiixa waxaan soo qaadanaynaa tusaale, waxaan ka soo qaadanaynaa kitaabka Bukhaari. Waa kitaab lagu jamciyey axaadiista saxiixa keliya. Wuxuu leeyahay kitaab mawaaqiiti asalaa, baabu albaycati calaa iqaami asalaa. Wuxuu leeyahay Bukhaari: xadahanaa Muxamed ibn lmuhanna qaala xadahanaa Yaxya Qaala xadahanaa Ismaaciil qaala xadahanaa Qays can Jariir ibni Cabdillaahi qaala baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Marka xadiidka sanadkiisa aan fiirinaynaa, wuxuu yidhi Bukhaari: xadahanaa Moxamed ibn Muthana, waxaa noo waramay Moxamed ibn Muthana. Moxamed ibn Muthana waa shaykha Bukhaari. Ibn Muthana wuxuu yidhi: xadahanaa Yaxya, Yaxya ayaa noo waramay. Yaxyahan waa Yaxya Alqataan. Yani Yaxya wuxuu yidhi: xadahanaa Ismaaciil, Ismaaciil ayaa noo waramay. Ismaaciilkan waa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid. Ismaaciil wuxuu yidhi: xadahanaa Qays, Qays ayaa noo waramay. Qayskan waa Qays ibni Abi Xaazim, waa taabici. Qays wuxuu ka wariyey marka Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Jariir waa saxaabi. Jariir wuxuu yidhi marka: baayactu rasuula Allahi, rasuulka Alle waxaan ballan kula galay sala Allahu alay wasalam, calaa iqaami asalaa, oogidda salaada, wa iitaa'i azakaa, bixinta zakada, wannusxi likulli muslim, unasteexaynta qof kastoo muslim ah. Waan ujeednaa marka xadiidka sanadkiisa, yacni Moxamed ibn Almuthana wuxuu ka wariyey Yaxya, Yaxya wuxuu ka wariyey Ismaaciil, Ismaaciil wuxuu ka wariyey Qays, Qaysna wuxuu ka wariyey Jariir. Marka xadiidka awalkiisa ilaa aakhirkiisa wuu xiriiraa. Dadkan way kulmeen, qof kaste wuxuu la kulmay qofka uu ka warinayo. Dadkan waa dad oo lagu kalsoon yahay. Marka xadiidkan waa xadiid saxiix ah oo ka sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.